Waxaa tahay ahlujanno, sidoo kaleeto waxaa tahay ahlunaar. Waa la yaaban dadka ma haddii aad ku farxday inaad tahay ahlujanno, waxay caddaynaysaa inaad tahay shaqsi saameyn wanaagsan leh. Sidoo kale haddii aad ka naxday, bandib ugu laabo shakhsiyadaada ama saameynta aad ku leedahay nolosha. Waxaa rabaa kana kula wadaago saameyn ay nagu yeelan karto samafalka waalidka, anagoo soo qaadanayna xadiisyaal, sheekooyin iyo taariikhooyin laga qoray samafal loo sameynayo waalid. Sida wada ognaaba, waalidkeen markii aan yareyn ilaa aan kasoo weynaano xitaa ama ilaa still ilaa xilligan waa kuwa jecel horumarkeena iyo nolosheena iyo sida aan u noqonayn qof ka duwan dadka kale. Waxayna u beeleen xooggoodii, dhaqaalahoodii iyo maskaxdoodii. Ma ogtahay waalidka mar walba sii duqooba, yani da'diisa sii kordhayso, xooggiisa ama aragtidiisa, awoodiisa, waxaa dhan inay adiga kugu soo wareegsanayso. Halkii aad ugu faa'iideyn lahayd, haddii aad ku noqoto qof kasoo horjeedo ama yacni noqdo qof ay ku khasaareen, waxaa sii diyaarsatay booskii aad ku leednaa. Sidoo kale haddii aad noqotid qof ugu faa'iideeyo awooddii adiga markaas soo galayso iyo caqligii iyo aqoontii, ha noqotid dakhli xitaa, waxaad diyaarsatay booskii aad ku lahayd jannada. Sidoo kale waxaa jira xadiis laga wariyey Nabiga calayhi salatu wasalaam oo ka wariyey Cabdullahi ibni Camar bin Alcaas. Wuxuu yidhi: nin baa maalin nabiga yimaaday, wuxuu dhahay: "Nabi Allah, waxaa rabaa inaan kula jihaado, dagaalada ka qayb qaato, Ilaah dartiis u baxo, shahiido, dhinto, ahlu janno noqdo." Adiga wixii wanaag ah markaas oo qofkii muslim oo ku fikira oo ah ahlu janno noqdo oo ninkan uga sheegay. Nabiga wuxuu dhahay calayhi wasalam: "Ma rabtaa inaad yacni ahlu janno noqoto ama inaad shaqaysato ajir? Haa, waalidkayga ma nool yihiin?" Ninka wuxuu ku jawaabay: "Haa, waalidkayga ma nool yihiin, weli waxaa nool oo dhahay labadood." Nabiga wuxuu dhahay calayhi wasalam: "Una laabo iyaga, samafal u sameey oo wanaag u sameey, agtooda ka helaysaa ahlu janna iyo waxaad u shaqaysa yani aa u soo." Taas waxay caddaynaysaa marka wax walbo oo wanaag adduun iyo aakhira inay noo yeelaan waalidkeen. Sidoo kale waxaa ognahay hooyada in la dhahay waxay ku jirtaa yani labadeeda lugood hoostooda jannada. Sidoo kale waxaa jira doctor oo magacaabo Doctor Maji. Doctorkan wuxuu ahay doctor ku takhasusay caafimaadka dhanka ilkaha. Maalin maalmaha wuxuu soo dhameeyey jaamacadiisa. Markii jaamacadda uu dhameeyey, wuxuu isku dayay inuu furtay shaqo asiga gooni ah oo khusayso ilkaha. Markii uu furtay, wuxuu ka furtay magaalada bartamaheeda. Meeshii wuxuu keenay shaqaalihii iyo wixii meeshaas yani loogu baahnaa xaruntaas. Xarunta waxay shaqaynaysay muddo 3 bilood ah. Saasay taana wax dakhli ah ama wax faa'iida ah maysan soo saarin. Doctor Majid bishii koowaad waxaa ku dhigay ninkii jaarka ama kireystay meesha lahaa. Sidoo kale shaqaalihii wuxuu isku dayay inuu ku qanciyo bishaan meeshan wax soo saar fiican maysan yeelanin, ilaa bisha dambe halin gaarsiiyo. Sidii lagu dhaafay. Bisha labaad sidoo kale wax soo saar fiican maysan yeelanin, shaqaalihii iyo ijaarkii ay ku dhigeen. Ninkan asigoo yaaban ilaa 3 bilood la gaarsiiya. Ilaa 3 bilood markii shaqaalihii iyo ninkii ijaarihii ay ku dhignaayeen, wuxuu sameeyey maalin dambe asigoo fikirayo lacagtii siin biin lahay. Waxaa dheeraad u sii noqotay ninkii ijaarka inuu dhahay haddii aad lacagtii siinaysid in yani askara uu soo kaxaysanayo oona lagu xiraa. Doctor Majid halaha saddexda bilood gudaheeda waxaa lacagaa lagu lahay waxay gaarayaan ilaa 6000 dirham. Asiga gacantiisa waxaa ku jirtay 1000 dirham, waa 1000 dirham. Lacagta yarana waa 6000 dirham. Hadda waa farqi aad weyn, mana isku dhif. Asigoo meesha iska shaqeynaya, meesha iska jooga ah, waxaa soo wacay waalidkiis ama aabihiis. Wuxuu u sheegay aabe in yani magaalada ay ka jirto dhaqaale xumo, familkan ay soo wajahday dhibaatooyin aad u badan, marka waxaa u baahanaa lacag. Doctor Majid awal xaaladaas ku jiray wuxuu sameeyay aqoon waayey. Markaas wuxuu dhahay: "Waa inaad go'aan qaataa." Waalidka labaad wuxuu dhahay: "Maxaa meeqaa u baahatay?" Ay waxay dhaheen 1000 dirham. Haddaba kunka asiga haystay ayaguna baahan yihiin. Hadduu kunkaas farta ka saaro, waxay noqonaya ninkaan eber soo istaaga. Marka ninkaan go'aan oo qaatay, wuxuu isku dayay marka maxay ka dhacaa ka nooc tanahay oo waalidkii wuxuu diray, aabihii wuxuu diray 1000-kii dirham. Markaas waalidkii 1000-kii dirham loo diray, waalidkii waxaa yuu ku qabsanaa ku qabsaday. Isla daqiiqad gudaheed ama galabtii yani la sugayay intii meesha ka shaqeynaya dhowr joogay waxaa soo wacay inan ka mid ahayd kuwii ka shaqeynaya shaqaale yani meesha xarunta ka shaqeynaysay. Waxay u sheegtay in isbitaalka ama xaruntii ay dad soo buuxsameen, loona baahan yahay in loo shaqeeyo. Doctor, dadkana ku baahan kasoo gaar ah. Doctor buu yaab, waxay uftaa muddo 3 bilood ah meeshan oo loo soo buuxsamin la imaanin, sidee ku dhici kartaa halkan galabta bis inay dadkaas oo fog ay imaadaan intaas oo fog? Doctorka siduu u socday meesha imaaday, dadkii u shaqeeyey, waxaa kasoo galay dakhli ka badan intii laga rabay oo lagu lahaa, dakhli ka badan kasoo galay, xitaa balaas ay usii noqotay faa'iido kale oo ka siiyeen. Doctorkii markii dadka uu dhameeyey, wuxuu weydiiyey meeshay ka imaadeen iyo sidee ku dhici kartaa camal su'aal noocaas weeyey. Markaas waxay u sheegeen inay jiraan inay yihiin dad qaraabo ah, qaraabadaas lacag lagu lahayn oo ka bixiyey nin oo ka tirsan qaraabadaas. Ninkaas oo familka ka bixinaya lacagtaas lagu lahay waa doctorka aabihiis. Lacagtan doctorka oo diray oo aabihiis u diray, aabihii asiga un baahnayn ee famil qaraabo ah oo wax ugu qabo. Familka sidii waxay ku soo aadeen doctor. Marka haddii uusan sameyn lahaa waalidka samafal u sameyn lahayn, asiga meeshaas oo socod ama kor maysan kicin, dakhli fiicanna kamaysan qarateen. Doctorkan hadda waxay ka mid tahay doctorada ugu caansan ama ugu hadaleynta badan yahay wadamada Carabta, dakhligiisana ilaa hadda ugu shaqeyna. Marka qaar markii weydiiyo sababta uu kusoo gaaray iyo heerkan iyo waxyaabihii ka dambeeyey, wuxuu ka sheegayaa galabtaas. Wuxuu dhahay galabtaas aabihii lacagta u diray sida ay ugu bilaabatay ilaa hadda ay ugu socontaa. Marka qaar markii la wareysanayo wuxuu ka sheegaya yani waalidka in asxaan loo falo. Daawade, sheekadan waxaa ka baranaynaa in waalidka loo samo falo ama barakada iyo faa'iidada laga helayo inaas adduun iyo aakhiro lagu liibaanayo. Waa ku masla daawasho muuqaalkan. Haddii aan intan soo gaartay qiimaha celinayna waa inaan muuqaalkan insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo. Haddaad ku raaxaysatan kumaasan kal, haddaad ku caysatan kala noqo. Waa inaan muuqaalkan insha Allah. Sidaas nabadgelyo.